Subax hore oo aan ka safarnay degmada Xeraale, waxaan aadnay waddada aadda bariga magaalada Xeraale. Waa bilowga socdaal aan ku tegayno qaar ka mid a deegaanada hoostaga degmada Xeraale. Waddada aan marayno waxaa aad u maansheeyey roobabkii guga. Waa doog, dhulku uu barwaaqo yahay, waana deegaamo cajiiba oo aan lagu dalxiisin, oo waxa ay martaa banki weynaa ee daaculka lahaa.
Saylo guyaad badan soo baxa kaliishi seelseela loo degay sannaad geelu badidhahay.
Geelu waa xoolaha ugu fiican ee Soomaalidu dhaqato. Bankan xooluhu ma kala dheera oo waxa ay daaqayaan dooxooyin isku muuqda.
Oy sidigtilaalays nirguhu an socod baran, oy sidigtilaalays nirguhu an socod baran, reeraha sintoodiyo kay masaarle loo dhigay.
Jidkaani waxa uu marin u yahay deegaanada dhaca bariga degmada Xeraale oo ay Daarusalaam ka mid tahay. Markii aan dhaafnay deegaanka Daarusalaam ee hoostaga degmada Xeraale, dhulkii aan sii marnay waxaa ceegaaga biyaha iyo doogga naqa, roobkuna waxa uu ka da'ay xalay.
Meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, barbarkana daruuru kaga beegayno, waaguna beryaayo.
Baraagaha la qotay markii laga yimaado, dhulkani waxa uu leeyahay waro biyaha celiya. 45 kilomitir markii aan jidka ku soconnay, waxaa nimid deegaanka Miirjicley. Deegaanka Miirjicley waa deegaan aad u ballaaran, waxa uuna dhacaa bariga degmada Xeraale. Mana jirto wax saameyn ah uu roobku gaarsiiyey deegaankan. In door ah waxaa deegaankan soo gaaraya dad qaxooti ah oo ka soo barakacay degmada Bacadweyne ee bariga gobolka Mudug. Waa kuwan qaar ka mid a ururka horumarinta deegaanka Miirjicley oo deeq marakaneeco ah u qaybiyey qoysas ka soo barakacay degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug.
Awalan, waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Marka xiga, waxaan u mahad celinaa dhammaan xubnaha ururka horumarinta Kobciye. Waxaa galabta farxad weyn noo ah inaan meeshan ku qaybinay marakaneecooyin gaaraya 50 oo aan siinay 50 qoys oo ka mid dadkii ka soo barakacay degmada Bacadweyne. Waxaa iyadoo ay xusud mudan tahay in lagu jiray xilli roobaad, xilliyadan oo kalena ay badan tahay, maadaama ay biyo fariisad meelo badan ay jiraan, in kaneeca ay ka dhalanayso. Sidaa laajligeed, si aan u samayno ka hortag, dadkiina aan uga qayb qaadanno baahiyaha jira ee deegaanka, ayaan maanta annagoo ah ururka horumarinta Kobciye waxaan 50 qoys u qaybinay 50 marakaneeco.
Raxmaan raxiim. Waxaan meeshaan uga mahad celinhayaa ururka dhallinyarada ee Kobciye. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa dhammaan intii hawshaasoo dhan abaabushay. Mahad Ilaahay baa le, laakiin ka sokow ayaga ayaan leeyahay waad mahadsantihiin. Maantay meeshaan ayaan ku qaadanay 50 sansayeeri oo 50 qoys la siiyey. Sidaa intaas daraaddeed, baahida aan qabnaana intaas kaliya maahan, in allaale intayna taraan iyo intii ay noo soo wadaanba khayr Allaha siiya baan leenahay.
Intaas kadib waxaan usii anbabaxnay deegaanka Xinjilab ee ku aadan bariga deegaanka Miirjicley.
Oofeeyey miciido kasanqariyey dobtii, salaadiina roorsaday ugubkii usaniyo surmadheer la tiigsaday, saqdi bixina robeelay subaxii bariisada sideedan jaleecada saxansaxa udgoon badan sanka kula raaca, sanka kula raaca.
Subag idaadiyo simalbadhiidi lagu shubay oo isabacda ceelkiyo sohoduu tahay agtiiso.
Deegaanka Xinjilab waxaa saameeyey roobabkii guga oo geystay khasaaro naf iyo maal isugu jira.
Waa kan mid ka mid ah dadka degan deegaanka Xinjilab oo uu saameeyey roobku.
Barwaaqo Ilaahay keenay buu ahaa. Dad iska danyarana wuxuu u geystay dhibaatooyin sida guryahan, gurigan hadda aragsan iyo kaloo xagga waxa xoogaa dabayla oo ku dhufatay ayaa waxay u geysatay deegaankan iyo maaragtay khasaaro aad arkaysaan, sida xoolo iyaguna sidoo kale ku dhintay meesha. Waxaan leenahay oon adduunka uga warbixinaynaa dadka iska tabaalaysnaa barwaaqadaas u da-dana hadda xoogaa dhibaato ninka diba ay u geysatay. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga, dowladda Galmudug, maamulada jira awgeed in maaragtay loo gargaaro oo wixii gacan bilow aadnimo laga taakulayn kara laga taakuleeyo. Hadda waxaad arkaysaan burburka guryaha hadda meeshan yaalla iyo kuwo kale oo aad iyaguna hor laydinku soo sawiri doono deegaankan Xinjilab. Intaas ayaa roobkii xalay uu maaragtay u geystay. Sidaas ayaan warbixinta kooban idinku siinaynaa.
Ma jiraan wax xoolaa uu saameyn u geystay roobka xalay ka da'ay?
Haa, waa jiraan xoolo uu saameyn u geystay. Aryo ayaa maaragtay uu waxyeeleeyey xagga ariga. Reero badan oo hadda maaragtay deegaanka ka mid ah saameyn ayuu u geystay. Xoolo ayuu laayey, xoolahaas dad aqalo badan ku dubeen, aqal Soomaali, jiingado, wixii u dhisnaa dabayshaa yar ayaa maaragtay difeeta u geystay.
Xuseen Cali Xuseen, Saab TV, degmada Xeraale.